Anugu dadaalkeeda iyo dabaqay taageen degmadan.
Waxaa maantay Muqdisho laga daafuray wejiga shanaad ee diiwaangelinta dadweynaha oo ay guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii dambe ka wadan magaalada Muqdisho. Degmooyinka maanta laga daafuray wejiga shanaad ee diiwaangelinta dadweynaha waxa ay kala yihiin degmada Wadajir, Dharkeenley, Wardhiigle iyo Helwaa. Waxaa la arkaya dadweyne fara badan oo ay ku jiraan madaxda maamulada degmooyinkaasi oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Qaar ka mid a dadka halkaasi maantay iska diiwaangelinayay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen dareenkooda maantay inay uga dhigan tahay maalin weyn.
Waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo aanu weli oo xaraarad leh oo aan la soo koobi karin, dareenkayga aan la soo koobi karin. Weli ma arkin doorasho qof iyo coda sidaan iyo si wanaagsan waan rajaynaya haddii Ilahay idmo.
Waa gartay, 56 sano kor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed, maxay kaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay wax oo la ilaabi karna iga dhigan tahay oo 100% la soo dhaweynayo hahay.
Saakay halka markaad imaanaysay ma aadan haysan kaarkan diiwaangelinta.
Waxay iga dhigan tahay wanaag iyo sharaf. Waxaana loo gudbay dowladnimaa loo gudbay. Haddii qof kasta ay coday hayso, ay qoftay rabto dooranayso, ay golahay rabto dooranayso, ama heer gobol ama golo degaan ama heer qaran, sharaf weynay noo taha annaga. Maya, hadda wanaagaan qorshaynayaa. Odayaashii dadka laga xuli jiray oo dadka laga xuli jiray, dadka 4.5 ahayd waa nagala xuli jiray, waxay nagala xulaan aan ku shaqayn jirnay, awaamiirtoodaan u hoggaansanaan jirnay, laakiin maanta kadib nagala xuli maaye, annagaa xulayno.
Adigo magacaa ku bilaabaya, waa isdiiwaangelisay, haddana waxaan ku arkaynay saaka halkaasee ku timid.
Wallaahi si caadi aan ku imaaday, mootadeeda aan ku imaaday, wax dhib ahna ma ula kulmin.
Waa gartay, markaa mootada ku timid kadib saa kuga sheegay goobta codaynta, goobta diiwaangelinta?
Wallaahi aad iyo aad aa ligaaga soo dhaweeyey, wax walbana waa lii fududay.
Hadda waxaan ku arkaynay dhalinyaro ka mid a dhalinyarada halkan joogto oo ii sheeg ku caawinaya, see u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad ay ii caawiyeen, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karna Ilaaha siiyo.
Maxay ku qabteen?
Waxweynay ii qabteen, meeshay wax walba ii fududeeyeen.
Waa gartay, see meesha ku gashay?
Iga ay xumbaareen, ay i gelsheen, haddana iga isoo xumbaareen oo isoo baxsheen.
Dareen caynkee ayay kuu leedahay maanta inaad qaadato kaarka diiwaangelinta, maxay kaaga dhiganta?
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay, waa farxad weyna maanta aan dareema kaarka in si fudud aan ku qaatay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaa leeyahay dadka baahiyaha gaarka qabaahi qaar ka mid oo aan la hadalnay xitaa waxay noo sheegeen inay naftirkoodu ay ii sheeg ay ka mid yihiin dadka u tartamaya golaha deegaanka. Ma ka mid tahay dadka mustaqbalka rajeynaya inay u tartamaan golayaasha deegaanka?
Waan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Annagana waxaan ku leenahay saaxiib guuleyso, han iyo himilo sare ayaad leedahay, guuleyso.
Waxaana ku faraxsanahay isdiiwaangelinta dhallinyarada. Waxaa ku baraarujinayaa Muqdisho joogta, gobollada joogta, nin walba ha isdiiwaangeliya. Ciddaan ogeen isdiiwaangelin inay socoto, codkooda inay ku ciil baxaan rabaan, ha isdiiwaangeliyaan. Goobaha xarumaha degmada haddaad degantaha Wadajir waa imaan kartaa, xer agoonta haddaa rabta isdiiwaangelinta way ka socotaa. Dhalinyaro, waxaa idinku baraarujinayaa codkiina ku ciilbaxa. Oday idiin soo keenay ha dooranina, codkiina ku ciilbaxa, kaarkana soo doonta. Aadaa umahadsanti.
Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin aan sugaynay. Maanta waa maalin nasiib aan u yeeshay in degmada Dharkeenley oo doorasho bilaaw ku ah oo ay qaadanayaan shahaadooyinkooda diiwaangelinta inaan guddoomiye ka ahaadaan, goobjoog u ahaado. Aad iyo aad ay ii farxad gelinaysaa, aad iyo aadaan waxa waaye ugu faraxsanahay. Bulshada reer Dharkeenley waa dad dowladnimada jecel, waxay caan ku ahaayeen isboortiga, waxay caan ku ahaayeen canshuuraha bixintii dakhliyada, waxay caan ku ahaayeen garab istaagga ciidamada. Haddana waxa waaye reer Dharkeenley ayagiyaaba abaabulan oo diyaarsan oo imaanayo oo u diyaarsan inay maanta ay degmadoodana u hiiliyaan, ayagana isku hiiliyaan, ay waxa waaye qaataan kaararkooda. Aadayna u abaabulan yihiin, wayna diyaarsan yihiin reer Dharkeenley. Degmooyin kale ee gobolka Banaadir ay tusaale cad u yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa isdiiwaangelinta inaan kaalinta koowaad ka galno gobolka Banaadir howlaha ka socdo, kaalmaha koowaadaan gelayna isdiiwaangelinta ee doorashooyinkana waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta koowaad ka galno hadduu Ilaah yidhahdo.
Kaarkayga codbixinta waa soo qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u ahay inaan codeeyo, sidoo kalena waxaan xaq u leeyahay in lee codeeyo. Marka waa mahadsantihiin baada saxaafadda, waa u mahad celinaa bulshooyinta heer Wadajir, waa u mahad celinaa. Cid kastana waxaan ka codsanaa inay gacanteeda ku ciil baxdo. Shalay haddii wax lagu doori jiray, dusha lagaa saari jiray, maanta adiga midka ku anfacaayo soo dooro.
Waxaan ku soo jirnay 30 sano in yar oo in badan say rabta ka samaysato, in badanoo say rabta hesho, si aan u gaarno qof kasta isdiiwaan geliso. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe si dardar leh Muqdisho uga soconayay diiwaangelinta dadweynaha oo ay guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wadeen magaaladani. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay ku howlan yihiin sidii dadka ku nool magaalada Muqdisho ay u soo dooran lahaayeen golayaasha deegaanka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Xuseen Ciise Sames, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.